Maalinta qiyaamana Ilaahay markaad tidhaahda, yaa rabbi dacnii xataa uwakila muxaamiyan man yaquumu biddifaaci cannii, Ilaahayow maanta dhibaatadan maxaa la ii soo ogeysin waayey? Markaad tidhaahda, qoraxdii meeshan taagan tahay, maskaxda bani aadamka digsi dab la saaray soo u badbaday u badbadaysa, Alla wuxuu ku leeyahay, yaquulu laka Allah, cabdii laqad wasalaka alindaar, waa kuu digay, waanu ku soo gaartay digniintayda. Alam taqra' fii suurati alfaatixa? Faatixa ma akhrisay mise ma akhrinin? Haa, nacam yaa rabbi. Maliki yowmi ddiini ma tiri? Haa, ana almaalik wa hada yowm ddiin aa lagu leeyahay. Maligii aad sheegaysay, boqorkii aniga waay. Maligii aad sheegaysay, maalintii abaalmarinta aad sheegaysayna maanta waay. Soo kuma soo gaarin mise maku soo gaarin? Haddaad tidhaahda, yaa rab lima lam tursil ilaya indaaran bixuduuri iljalsa, markuu saan kugu jawaabo, waxaad leedahay, man iladii awsala ilaya alindaar? Ilaahu yaa isoo gaarsiiyey? Haddaba weli waad murmaysaa adiga. Ilaahu yaa isoo gaarsiiyey? Alla wuxuu ku leeyahay, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabi Muxamed baa ku soo gaarsiiyey. Aladii awsala ilayka alindaar huwa sayidu alkhalq wa xabiibu alxaqi Muxamed. Idaa maa qulta lirabbi alcaalamiina, yaa rab dacanii xataa uwakila muxaamiyan yaquumu biddifaaci canii, Ilaahu abukaatan qabsanaa maanta hal ii sugo, haddaan abukaata helaayo oo maanta i difaaca. Yaquulu laka Allah, Alla wuxuu ku leeyahay, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba, akhriso kutubkaada. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, adiga oo qaawan ayaad Ilaahay wejigiisa istaagaysaa keligaada. Lam tajid fi'atun tasracu ilayka bilmadaafici warasaas, dhallinyaro qodo intay soo qaadatay qabiilnimo kugu soo gurmatana heli maysid adiga oo qaawan. Aaciishe markay tidhi, yaa rasuula Allah, nimanka inaagaha ma isdadaawanayaan? Arrinta inaa qofaa kula socdoba niidaada ku soo dhacdaba waa ka weyn tahay buu yidhi nabiga. Maalintaasaa naga horraysa.